Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Farax Muse Ismaaciil.
Farax, ka waran, sidee dareenkaagu yahay maanta xuska xafladda 18-ka Mey?
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, sababtoo ah waa maalin lagu qaaliya, waa maalintii qarannimada Somaliland udbaa loo taagay, maadaamay tahay maalin nafteeda ku qaaliya iyo weliba dadweynaha reer Somaliland meel kastay kala joogaan. Anigana wallaahi sidaas leeg lama soo koobi. Farxad daraaddeed wax laga yaaba inaan gobolkaygiiba ka soo baxay maanta ay cidlaa wad aragtay inaan joogo farxaddii waan isdareemi waayey.
Hoda, waxaan u malaynayaa inaad ahayd barbaartii xilligaa mala dhalatay ama kadib dhalatay soo
lala qaxayay bay igu dheh.
Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Wade Maxamuud Nuur. Waxaan ahay muwaadinad ka tirsan dhalinta aan idhaahdee reer Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta u soo baxay inaan xuso xuska sanad guurada 22aad ee 18-ka Mey, oo ah maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karaa waa maalin lagu xusuusan karo inay hooyooyin badani goblameen, dumar badani ay say qaadeen, carruur badanina agoontoobeen. Haddaan halkan salaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee aan ka helay website-ka caalamiga ah ee Golis News, waxaan salaan aan la soo koobi karin halkan uga diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida. Haddii aan tiraa salaanta labaad ku noqo, waxaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland adduunka meel kastoo ay ka joogaan, madaxda kala duwan ee dalka, hadduu yahay madaxweynaha afarta gole qaran, shacbi weynaha reer Somaliland ee ku kala quban lixda gobol, tuulooyinka ilaa degmooyinka iyo caasimadaha. Waxaan leeyahay igula ciida ciid wanaagsan.